Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabtaada wadaagta.
La caawiyo, in xaaska la jeclaado, in la garab istaago, in ilmaha si fiican loo koriyo, ma sunna mise waa waajib? Waa waajib. In naa kale la guursadahay sunno xataa ma aha, waa ii banaanta u dhawaya. Marka waxaa weeye maaragtay, waxaa weeye maaragtay arrintaasi arrin runtii dib loogu noqdo u baahan wey. Way bannaan tahay un baa la yidhi. Dabcan waa run, diinteenna qabta, laakiin duruufay ku banaysay, axwaal bay ku banaysay, duruuf baa jirta. Waxay dhici karta mararka qaarkood, waa sax, inay fiican tahay duruufkeed, sababtoo ah mararka laga hadlayo maxay diinta u banaysaa laga hadla. Dabcan diinta waa macnaha diinteenu waa universal way, waqti walba iyo anytime iyo meel kasta inay ku shaqaysaa loogu talagalay, laakiin wax walba waxay leeyihin context iyo faham. Marka waxaa dhici karta hadda dhacdo oo kaleeto Yurub oo dhan ka dhacda mararka qaarkood, nin halnaa ku eg waaba ku yiri ayaga laftigooda. Islaamka waxu kritikayna naaga badan bay haystaan, laakiin kulligood elaskariinin iyo jinni baa wada jooga, soo ma? Marka muhiim waxa weeye arrintan oo afar baa ii bannaan ah arrin macnaha shaqaynaysa ma aha, arrin u baahan weeye macnaha ragga in dib la isugu noqdo oo laga fakaro consequencega ka imaan doono. Aayaddaas ayayna macnaha aayadda Qur-aanka jirta meeshaan calaamadeeyey maarkino, aayadda laftigeeda ayaa waxay leedahay maarkino, waxay leedahay maarkino: "Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaca." Iyada Swedish harta ku qoran waayo. Markaasaa waxaa la yidhi: "Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida." Haddii aad cadaalad darre marka ka cabsataan oo istirahdaan arrintan dhib baa ka imaanaya, fahmino, fawaaxida, hal baan idinku oga. Marka waxaan ku kaftanaa qoladaas naqaana muwaxidiin baa nahay anagu, muwaxidiin ahlu tawxiid baan nahay hal. Marka yaa muwaxidiin tawxiidka labada wax carabi wey marka tawxiidku waa hal baa laga wadaa. Tawxiidkii maaha laa ilaha illa Muhammad rasuulullah, tawxiidku waa hal le. Marka tawxiidkaasa diintu amraysaa qofka hadduu cadaalad darre ka cabsado. Dhulkan markii la joogo inuu ka cabsado maana waaba xaqiiqaba inaysan suurtagal ku ahayn inaad si wanaagsan aad u samaysid oo ilmihii guri ilmihii iska dhaa laba reere, halkii reer baaba tabar loo lacya. Runtaa la rabaa moogta. Okay, waxaa kaloo keena interesooyinkan oo isha ka mid ah, waxaa ka mid ah waxyaalahan keena ha in gabadh la yirahdo waa dhalmadaysay. Marka had maadaama midaan aysan mar dambe dhalaynin, mid kale aan soo guursanaya, marka ilmo kalaan sii dhalaya moogta. Waxaa laga yaabaa kuwa hore xataa inay weli hawshoodii aysan diyaar aysan maanta dhammaanin, maxaa yeelay ilmuhu ilaa iyo dhowr iyo 20 ay ka gaaraan waxaa la yihahdaa maskaxdoodu ma bislaan, ma bislaan baa la yihahdaa. Dadka young freshka saas ay leeyihin. Waxaa ka mid ah attractionkii labada qof u dhexeeyay inuu dhintay. Taasna wuxuu u baahan yahay kobcin. Labada qof waa mas-uuliyad laba qof ba saaran in attractive isku ahaadaan. Wax diinteena ka mid ah kutubta sunnada iyo marka xadiista markaad akhrisid mar walba ka buuxa wey maaragta. Waxaa ka mid ah inuu qofku dad kale hunguriyeynayo. Waxay yidhahdaan Swedishku cawsku mar walba wuxuu ka cagaaran yahay dhinaca kale, dhinaca joogta maahan, stängselka dhinaca ka joogta ma dhinaca kale ka cagaaran yahay, laakiin markaad tagtid sidaa moodaysa ma ah. Marka waxaa fiican in laba jeer qofku uu fakero intuusan uusan meel kale aadin maarkin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keenay kolley factorada ka mid ah waxyaalahan macnaha xumida ah oo diinteenu amartay marka horeba ay noo sheegtay marka: "Walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wamaqtan inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila." Macnaha hadalkaas aan soo guuriyana waa research ay leeyihiin, macnaha extramarital affairs, macnaha in macnaha uu qofku isagoo maxaan ku rahdaa waxyaalahan ka baxsan guur la-aanta, macnaha xiriirka aan guurka ku salaysnayn, waa waxyaalaha waxay dhahaan oo ugu kan ugu horeeya wey. Qola waxay sameeyeen 10 factors. 10 factors number one waxa ah arrintaas. Macnaha dadka research dadkooda ka duulayaan. Anaga dabcan anaga saas maaha, kolley umalayman factorka koowaad yahay, laakiin wuu ugu yimaadaa. Ayaga factorka koowaad waxaa ah ninkiioo macnaha ama gabadhiioo laab kala gashay oo hawle oo macnaha sheeg oo suuq madow, mid suuq madow raadsatay. Marka diintan waa nooga digtay, xikmadeeda waad ujeedaa. Ha samaynina lama ha u dhawaanina layidhi, ha u dhawaanina. Marka waxaa weeye dhawaanshadu macnaha waxay ka bilaabataa weye introductionka, waxyaalihii kuu geynaya marka horeba, macnaha prevention samee, prevention better than cure. Kommunikationsbrist, macnaha in labadii qof xiriirkoodii uusan fiicnayn oo wada hadalkoodii uusan furnayn, kommunikationskanalerkeedii aysan si wanaagsan u furnayn. Marka taas horta kow waxaa ka ah, horta qofku waa inuu accept gareeyaa uuna fahmaa laba qof markii la isqabo waa laba individ baa tihiin oo kala gedisan.
Qofkan adigii ma ah, waa qof kale oo weliba xataa back aysan soo korina, laga yaaba isku background ina ahaynina. Marka labadan qof oo kala duwan waa qof självständiga perspectivekaaga mahana mid kale yeelan kara aragtida ama aragti kale inay jiri karto waa ina ogolaata. Dadka qaarkood kama lagama dhaadhicin karo. Anaga saxsan bule, waa saas, waana hubaa, waxa intaa kasoo harana waa khalad. Arrin meesha fiiriya, alwaaxdaas meesha taalla waa imisa? Dadka u dhow ujeeda waa afar miya? Ya, saddex baan arkaa uu leeyahay halkaasi. Xaqiiqatan intaba way yihiin. Waa ninkan, waa labadu hadda waa laisku dagaalay, ma ujeeda? Waxaa laga yaabaa in laisku furo, lagu kala tago, sababta waa hubaa qofta waa waalantuu leeyahay, naag waalan baa soo guursaday. Alwaaxdii saddexdeedii xataa waa afar leeda, soo ma garan? Asagana iyadana macnaa sidoo kale maxay ku xiran tahay meesha aad ka taagan tahay. Dhinacaas haddaa ka fiirisid waa saddex, haddaa dhinacan ka fiirisana waa afar. Soo ma jeedid? Macnaha perspectiveku waa sidaas, aragtida bini aadamku waa sidaas. Macnaheedu maahan qof qaldan yahay, waa aragti iyo aragti. Waxa saxda Alla og. Qolaha filosofiyada qaar waxay yidhahdaanba xaqiiqo aan gaari karna adduunkaan maba jirna, waxayna dhan waa un toolkani sida anagu aragna wey, laakiin waxaan hubno aan dhigi karna waxaan waa saas. Qof horta ku yidhahda waxaan anaa huba waana saasna, kaba shakiba horta inuu qofkaas waxsi ka yihiin, sababta waxa la hubi karaaba iska yarba. Marka communicationka number one taasaa ka ah horta aragtida, inay waxa aragti yihiin inaad ogolaatid oo dadka kale ay kaa gadi, qofkan kale uu kaa gadisnaan karo, aragti kale yeelan kala karo taada aan ahayn oo si kale wax u arki karo. Waxaa kaloo ka mid ah in uu qofku ka duulo mar walbaba qofkan kaloo partnerkaaga ama xaaskaaga ha noqoto ama ninkaaga hadduu yahay, inuu yahay qof competent ah, wax yaqaana, caqli leh, daacadna ay ka tahay waxa uu ku hadlay. Laakiin haddaa marka hore calaamad su-aal kaa saaran tahay, wallahi waa iska qoftan waa iska hadlaysaa ama ninkan waa iska hadlay, wax ma kala oga, wax uu sheegaya wax kama jiraan, waa adag tahay in la isdhegeysto oo la isfahmo. Ama ay kaa tahay, maxaan ku yahay sheekadinkeeni maaragtay traditionalka, macnaha maxaan ku rahdaa, gabdhaha waa laga caqli badan yahay, waxma gabdhuhu waa caruur raad weyn ayaan maqlay baa la yidhi, waa caruur lugtoodan baa weyn maahan, maskaxda ka caruur. Macnaha waxyaalaha noocaas haddii qofka mentality noocaas uu ku jiro ma shaqaynayso, macnaha soo siyaasad baa ku jirta, ixtiraam daro. In la isdhegaysto oo qofku marka hore markuu dhegaysanayo uu nifikan ku yahay qofkan kale waxa uu sheegayo uu si buuxda uu dhegaysanayo. Waxaa ka mid a marka meesha lagu wada hadlayo iyadoo la taagtaagan yahay in warka la isku tuurtuuro maaha, saas yihahda. Waa in inta la dhigto ilmaha xataa ilmuhu markay khalad ama wax sameeyaan, ilmaha kale hortooda in lagula qayliyo ma ahan. Ama la taagan waxaa la yidhahda, aniga adigu shir baan yeelanaynaa, ilmaha kale ay shaqo ku lahayn, canugan bisay khusaysaa, kuwa kale dhegaystaan ma ah, ay ku qosqoslaan kan. Marka waxaa weye Imaam Shaafici gabayadiisa waxaa ka mid ahaa, ha igu naseexayn buu yiri dad hortiis, taas cay wey, way caynaysaa buu yiri, ee igu naseexay weligay kaligay kaligay gees iyo bix ila hadal haddaa ii naseexaynayso, ii sheegaysa. Naseexa lama yidhahdo. Haddaan halkan hadda Ibraahim Sheikh adhaa, Ibraahim Sheikh waxaan ugu naseexaynaya halkan ka dhaho, ma naseexa ma qaadanayo kolley, wax ceebayn wey, macnaa dadka dhan baan ogeysiinaya wey inuu khalad samey haddaan u arka inuu khalad samey mathalan. Marka ilmuhuna waa sidoo kale, dadka dhan, bini aadamka dhan waa saas oo kale. Gaar iskula baxa, meel fiican oo degan, kafee wada caba, meel degan oo ama meel ama qolkiina meel kamida wada taga, ha lagu wada hadla halkaas. Waxaa kamid a macnaha in ha iyo qofka kale inuu si serious, macnaha qofku markuu qofka kale uu xanaaqsan yahay, labadii qof baa xanaaqsan, ay kacsan, aad iyo aad u xanaaqsan, waxaa muhiima qofka xanaaqiisa in serious laga haddaa isdejisidoo adiga aad ka noqoto likgiltig, macnaheedu waa yasaysaa qofka xanaaqiisa wax kama jiraan wey. Inaad tustid inaad xanaaqiisa aad serious u qaadanaysid oo arrinta maadaama qofkan serious bay ka tahay, adna aad serious u qaadatid, laakiin aadan la wadin oo adna aadan dhinacaaga la sii xanaaqin. Macnaha iskuullada iyo waxaa laga isticmaalaa iyo macnaha waxaa laga isticmaala dadka criminal board ka shaqeeya meelo badan waxaa laga isticmaala låg affektivt bemötande la dhahaa. Macnaheedu waxaa weeye qofka inaadan la kicin adna markuu kacsan yahay, hadda aadna la kacdi oo dhinacaaga aad ka wadid känslorkaagii, aadna aad macnaha kuwiisi isku dartid, waxaa weeye macnaha ma shaqaynayso, macnaha arrintu waa sii xumaanaysaa, waa sii fogaanaysaa. Abu Dharrin Alghafaari maartino radia Allahu canhu, saxaabi ka mida wey, macnaha xaaskiis wuxuu ku yidhi markaan xanaaqo Adiga hayla xanaaqin, laakiin markaan xanaaqda anama xanaaqay. Xikmada aad u weyn ood ujeedaa, maanaa xikmad qadiima wey looga maadanta waa hore.
Sida qaaliga waxaad leeyahay inta hore nala joogta noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali soo dhawaada. Channelka waa channelkii wanaag, subscribe dheda, like dheda, share dheda, asxaabta la wadaagtaa. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabo iyo anoo caafimaad qabo.